Waan wada gabayga.
Hordhaca, hordhaca.
Haa, bismillaah. Halkan waxaa gabaydii ku diyaarshay Saleebaan, Abwaan Saleebaan Maxamed Aar, una dhashay gobolka Togdheer berigiisa. Gabaygaa wuxuu ugu jawaab celinayaa Master Dhako. Master Dhako markaan leeyahay xigmada waana igama muuqan. Markaa waxaan uga jawaab celinayaa gabaygan uu yidhaahdo Silaanyaa gabyo oo yidhi, ee haddana yidhi Silaanyo muu garan. Waxa aan gabayga qiimuu gabaygu leeyahay, haddii aad wuxuun iskaga hadasho been ah, dee suurtogeli maayo. Gabayga runtuu ku fiican yahay. Markaa waxa aan tiriyanayaa gabay la yaho Gacan Maroodi. Gabaygaasu wuxuu soo baxay 28-kii bishii 12aad 2011-ka. Waxa la yahaa Gacan Maroodi. Marka hore waxaan salaamayaa dadka caalamka ah dhegaysan doona. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda la aflagaadaynayo. Iminka waxaan bilaabaaba waa gabaygii. Dhegaysi wanaagsan. Waayadanba gabaygii ma marin gaaxsanaan jire, gabna iyo markuu xaraf yaqaan gole ka maasooday ee ay gudboonaatay baankaygii gaabsaday. Mar haddaan gantaalaha rakibo waa ku kala guure. Gambuutiya salaan iyo aljeer gabayadii qaaji, gaagaale nuur dhaga cun iyo guniyo baareega, Xasan gabay gungumihii xalleef amase gaaxnuugi, gahaydh iyo suldaantima caddiyo godanihii yowle, gadii Maxamed Nuur Xiiray iyo gabartixii qawdha, gadaahiibta nimankii ahaa ararta gawdiidja, guddidii gacma dheere iyo daallin iyo geesigii Samatar, guddidii abwaanada horay geella daaq baraye, ninka labada garabaa qabtaa geeri wow halis angorfeeyo waatay xigmadii igu galoolay. Garnaqsiga abwaan iyo naxwaha gororka suugaanta, haddii been gidaar lagu madbaco suuro geli waaye. Go'aan iyo xaqiiqkaygu waa run iyo gooshaash. Wax badan baan ka gabargaalayaya waa igeliyeen. Galkaa seefta uga saarayaa gaagaxtirayaale. Ku dhowayd silsilad soo baxday gocatay laabtaydu. Garkaa iyo garkaa hadalladii lala guclaynayay, gafkii madaxda Somaliland guudka laga saaray. Silaanyaa gabyo oo yidhi ninkii dunida gaadhsiiyey mu garan, haddana kii yidhi ee dub ugu geeraaray. Garbabuurka caytamay anoo guraya raadkiisa, gacankii maroodiga bal aan galabta sii daayo. Afartaa murtida gaaxsan iyo gabayadaydiin, geraar abwaan iyo naxwaa gogoldhiggiisiidh, gumuc dhacay gantaalaha qarxiya gaardan iyo shiish, goshaash salaam baa yidhi iyo gabay kalaan baan. In hadduu garaabo iyo qaad ganacsadoo iibsho, hadduu baagtoliin lagu gigimay guudka uga boodo, gidaarada haddii uu dhigu gooha damin waayo oo u geed kulaylkii ka bado guurti noqon waaye, aflagaado kama gaabsado ee wayska gelayaay. Balse inuu caqligu gaaban yahay geedna laga saaray. Gabal baa u tumay maasaduu soo gufaactamay. Golaftankii waxa ismasaxay gabayadiisii. Dhablibaa haddii laga guboo laga golroonaaday, garanug sideedii haddii uu gamashi luudsiiye oo udub halkii lagu gawaray gabadintii joogay, maantana muxuu kala guree golaha keenaay? Afartaa murtida gaaxsan iyo gabayadaydiidh, geraar abwaan iyo naxwaa gogoldhiggiisiidh, gumuc dhacay gantaalaha qarxiyo gaardan iyo shiish, goshaash salaam baa yidhi iyo gabay kalaan baana. Masadu go'aan iyo run iyo garow hadday weydo, gamlay selelay dood jaban hadduu gacan togaaleeyo, geestii uu doonoba hadduu ula gawaar raaco, gogayta reer iyo hadduu gici ka bixi waayo, gacalkiiyo sokeeyaha hadduu eedu kala geeyo, galad iyo wanaag kama dhaxle ee waa gagabiyaay. Garaad bale ninkii uu hungurigebi ka xooraay, gunnadii riyaaliya Cigaal kugu gargaaraay, maantuu afkii gabay wixii lagu gufaynay, markuu gooyay xaaraanta iyo gacantii laaluush, gadkiiyo markii taharihii gawska lala waayo, gadoodkiiyo widhiidhiga ku helay gar alla weeyaane. Ragaan kaa gurayn baa fadhiya gacanbiyoodkii. Intuu gaadaweynowsan guu kugu dulgawdiido, gadadiyo intuu labada jilib kugu garaacayo, sidaad maanta geeddi u rartaa kuuma soo gelin. Giddigood waxaa tidhi haddii laysu wada geeyo, gabaanka iyo miisaan haddii guudka laga saaro, guddi naaqishaysiiyo haddii odaye loo geeyo, iyagaan silsiladeenna gelin garabna siinayn. Ganay iyo hadraawiya haddaan gaariyo u sheego.
Waxay kuu guntaaniga wallay kuu gar noqonayn. Godob hoysay maansadana waan kaa gol leeyahay. Afartaa murtida gaxsan iyo gabayadaydiidh, garaar abwaan iyo naxwaa gogoldhiggiisiidh, gumuc dhacay gantaalaha qarxiya gaardan iyo shiish, goshaash salaam baa yidhi iyo gabay kalaan baan anoo ararta goodaadiyadoo guudka ka abbaara, gondadegidda anigoo xishood kaga gabboonay, waqooyiga ninkii kala guraa guurti noqon waayi, Gadabiirsi Ciisaha galbeed ama garaadoodha, Warsangeliga geestaa degiyo galaxyadaa xeebta, inta tirada gaagaaban iyo gedlabka Isaaq, giddigeedba Somaliland gebi ahaanteed, golasar iyo madaxweyne waa loo gudboon yahay. Ninba maalintii loo gartay ee guudka laga saaray, ninkii gabay, ninkii gaagaxshiyo gonni ninu maalay, iyo kii xilkiisii gutay ay uunka wada gaadha, nin weliba sidii uu galay gumaradee tuug, gafka iyo dagaalkii la galay laguna geeriyooday, gacmaha iyo lugaha go'an markuu sumucu gaagaabshay, garsoorkii iyo xaqii maalintii geesta laga dhaafay, gobollada cashuurtii markii layska guranayay, guryihii dawladdii maalintii shicibku googoosta, badda gudubsan gooyaa Berbere, Gaabo iyo Saylac, khayraadku maantuu galbaday gaalla laga iibshay. Bal inaad garwaa tahay dhakoy goob cidle ataaga, gudcurkii la soo maray adaan gabay ka faallayn, gugoodda ay xareed galacle iyo nabad la gawdiiji, guusha iyo barwaaqada dhacday ay dawladdani gaadh, gunuuska iyo qaylada baxdiyo guuxa dami waaye, waxaad uga gol leedahay halqigu maanta garan waaye. Dadka beenta lagu soo guray ee weliba goob jooga ee gabay waxaa mudayabaa kaa garaa daran. Afartaa murtida gaxsan iyo gabayadaydiidh, garaar abwaan iyo naxwaha gogoldhiggiisiidh, gumuc dhacay gantaalaha qarxiya gardan iyo shiish, goshaash salaam baa yidhi iyo gabay kalaan baana. Badeeq markay naga gudhay ee gaawe laga waayey, goortii xisbigu noo guntaday guushana horseeda, Allah nagu galladay talena waa loo guddoonsaday, golihii iyo wasiiradii la xulay giija shaqadii, garabsi iyo xildhibaanadii iyo guurtidii hore, nin weliba halkii uu ka galay ugu garaadeey. Muddo gibina waatay dhaqsabagiinka dhaliyeen, gashigii iyo amaahdii jirtay gaar u bixiyeen, gidaarada dadkii yururay ee gaajaduna hays, iskuullada bilaash loo gashaan googol laga qaad, gunnadii iyo mushaharkaa kordhee ciidamada gaadh, gobollada qorshaha loo dejiya laamiyada giigsa, dhakhtarrada shaqaaluhu gigimay gogosha hoostaal, gobonnimada ku muuqatay ee guudka ka hilaacday, libnigaday abaalma gudahay gacal wadaagaan. Taariikhda guunka ah maxaad uga gabboonaysa? Haddii been guraan gura murtidu ay ku gubanayso, maad garatid adigay dhokoy gonni kuu tahay. Afartaa murtida gaxsan iyo gabayadaydiidh, garaar abwaan iyo naxwaha gogoldhiggiisiidh, gumuc dhacay gantaalaha qarxiya gardan iyo shiish, goshaash salaam baa yidhi iyo gabay kalaan baan. Cadaawaa murtida gaata oo gedlab ku ahaay, isagaa ninkii uu ganaagama addiidaay, garmaqaatihii uu xidhaa gostay xadhiggii, gafaadhiman wax badan buu helaya waan ka gubayaay. Geed aan la goyn baa jiriyo lama garaacaan, gobka iyo galoo la hadhsadaa godin ma yeelaan, gamuun laguma rido meel nugleer gaadhku ku hayaan, gafka iyo hafriyaha dhacayee madaxda loo geysta, niman galabsaneed culus haddii guudka laga saaro, ninba godobta duulku ahaa waa la gelayaay. Gardarrada caddaankaa haddii aan garow la soo dhaafo, gabdho iyo haddii aan fardiyo xaal la gola keeni, sidii aargarduuriyo fadhiyey harada guudkeeda, ay goomanaan iyo wax badan gaaja ku abaad, oo geel baxsiya eebbahay goob ku kulan siiy, oo goolka iyo maydabtii kala xadhiidhiib, oo gaylankiisii iyo cidii looga kala kiig, tixdaan soo gembiyo weerarkan godol cusbooneey, garabka iyo carjawda la dhigi guba sideedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.